Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaynta meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta subax uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jira waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo u yeertay Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka. Shirweynaha xisbiga Himilo Qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Siyaarta Macalin Daahir Sheekh Daa-uud Culusow iyo wiilkiisa Sheekh Axmed Macalin Daahir Culusow oo ka dhacday degmada Kaaraan. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu darkoran warkeena. U diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay Axmed Ciise Guutaale, hanti dhowraha guud ee qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa si rasmi u shaacisay warqad lagu yeerayo hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Warqadan oo ku taariikheysan 13-ka Februari 2025-ka waxaa ujeedkeedu ahaa u yeeris maxkamadeed oo loo diray Axmed Ciise Guutaale. Maxkamaddu waxay sheegtay inay direyso codsi amar u yeeris maxkamadeed kana soo baxay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka, nuxurkeeduna yahay in Axmed Ciise Guutaale, hantidhowraha guud ee qaranka, uu ku xadgudbay madax bannaanida garsoorka ee uu jideeyey qodobka dastuuriga ah ee 106 ee dastuurka kumeelgaarka, kaa oo sheegaya in hay-adda garsoorka ay ka madax bannaan tahay hay-adaha fulinta ayna keliya u hoggaansamayaan sharciga. Sidoo kale eedeysane Axmed Ciise Guutaale ayaa ku kacay baa layidhi faldambiyeedyo ay ka mid yihiin fulin la'aan iyo is-hortaag maxkamadeed iyo inuu is-hortaag ku sameeyey bixinta qarashaadka socodsiinta howlaha maxkamadaha iyo diiwaangelinta heshiisyada ay maxkamaduhu galeen. Taas ayaana ka dhalata baa layidhi inay istaagto shaqada maalinlaha ah ee maxkamadaha. Sidoo kale warqadan ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu yeeray Axmed Ciise Guutaale waxaa lagu sheegay in Axmed Ciise Guutaale uu is-hor istaag ku sameeyey fulin go'aan maxkamadeed oo ka soo baxay maxkamadda racfaanka. Sidoo kale qodobada eedda loo jeeday waxaa ka mid ah in faragelin toosa uu ku sameynayay galalka maxkamadda iyo inuu isku dayay inuu saameyn ku yeesho go'aanada ay gaaraan garsoorayaasha maxkamadda. Gunaanadka warqadan waxaa lagu yidhi haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa Axmed Ciise Guutaale kuna eedeysan qodobada 254, 257 iyo 267. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa Axmed Ciise Guutaale inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir maalinta Axadda ah, taariikhduna tahay 16-ka Februari 2025-ka, saacadduna tahay 10-ka subaxnimo, si wax loogu weydiiye baa layidhi ugana jawaabo eedaha uu ku soo eedeeyey xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Haddaba waxaa lagu farayaa in aad doortid wakhtiga ay maxkamadda kuu qabatay kuna hor timaadid maxkamadda taariikhda iyo saacadda sare ku xusan. Haddii aad ka hor imaan weydana maxkamadda muddada ay kuu qabatay, waxay maxkamaddu qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Warqadan waxaa ku saxiixan guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Saalax Dabaan.
Shirweynaha xisbiga Himilo Qaran ah ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Hogaanka sare ee xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kasoo qayb galay shirkan oo ahaa daahfurka dib u ballaarinta xisbiga iyo aaya ka tashiga duruufaha dalka ka jira. Kulankan oo ahaa mid diiradda lagu saarayay xaaladda guud ee dalka iyo aaya ka tashiga mustaqbalka Soomaaliya ayaa sidoo kale.
Lagu soo dhaweynayay xubno dhalinyaro u badan oo xisbiga kusoo biiray. Waxaana ugu horeyn furitaanka ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, Doctor Suleymaan Maxamuud Xaashi, isaga oo faahfaahiyey ujeedada la isugu yimid.
Dad baa yidhi diin baanu dadka ku xukumaynaa, waa laayeen, baabaha bay ka dhigeen, diintii bay maaragtay weji xumeeyeen. Kuwaa yidhi dimuqraadiyad baan ka shaqeynaa oo xisbiyaan rabnaa, markii wax soo dhawaadeenna waxay la yimaadeen dictatorship iyo inay dadka caburiyaan. Intii ka horreysay taariikhdaas oo doorashada la diidayna waa la ogaa wixii dalkaani soo maray. Marka waxaa maanta loo baahan yahay oo xisbiga Himilo Qaran laga sugayaa oo indhaha loogu hayaa dadka Soomaaliyeed waxay rabeen inay la yimaadaan. Horta marka mas-uuliyadda idin saaran waa mas-uuliyad culus oo maaragtay Soomaaliyeed oo islaamnimo oo dadnimo ayaa laydinka rabaa.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xubnihii xisbiga ee kulanka kasoo qayb galay, oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, siyaasiyiin caana, haweenka xubnaha ee xisbiga iyo garabka dhalinyarada, ayaa iyaguna madasha ka hadlay, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday doorka Himilo Qaran ee badbaadinta dalka.
Diidnay inay xukunka joogaan qaar wax dhisaya oo warshado sameynaya oo dadka shaqaalaysiinaya oo hawl qaranka u haya oo difaacaya baynu waxaynu ka diidnay inay joogaan oo ay si sharci darraa u joogaan. Mani wixii la dhisay cunaya oo wixii lasoo abaabulay kala diraya oo dalkii midaysnaa midba gees ka tuuraya ayaynu u ogolaanaynaa inuu si sharci darraa u joogo, intuu wax meel ku xarxariiqdo uu yidhaahdo waan iskala kii joogaya? Miyaynu ka yeeli karnaa? Idinkan idin weydiiya. Jawaabtu waxa weeye arrintaas lama aqbali karo. Waxaan heshiis lagu ahayn oo aan dadka dalka gees ka gees aanay heshiis ku ahaynna inay dhacdo oo aynu aqballo, kuwii aynu erinayna dulmi bay ku noqonaysaa, innagana doqonimaynu u noqonaysa inaynu dalkeenii u dumino. Qof keligii xukumi maayo, haddana aynu ogolaano in mid uu haamatusho inuu iska joogto, inuu iska joogo, doqonimaynu u noqonaysaa.
Hadda waxaan haysanaa meel ilaa caawa aan siiga shiri karno, cidnoo imaan kartana ayna jir. Marka baahidaas waa ka baxnay. Waxaa noo dhiman inaan ka baxno baahida ah inaan xukuumad Sheekh Shariif madaxweyne uu ku yahay hogaamiyaha xisbiga, ra-iisul wasaaraheeda iyo waxeeda wadata, golaheeda wasiirada wadata. Ballantii aan sheekha la galay maalin dhalinyarada ugu badan aan soo dhaweyneyna oo xisbiga kusoo biiraya inaanan hoolka idinka tegayn sidii UPD camal ee aan Sheekh Shariif maanta sheekhi waa joogaa, ballantaasaan la galay. Sheekhow, intaanoo dhalinyaro ah waxay shardi igula galeen inaan sidii hoolka looga tegayn. Qaarkood ay UDP kasoo carro gadistay oo hoolka looga tego ilaa iyo hadda xisbi markay maqlaan beerka go-ayaa. Dhalinyaradan amaan ka tegi karnahay? Maya, ka tegi mayno ugu yara hoolka looga tegi maa. Hoolkaana waa dhisnaana weligiis insha Allah. Madaxweynahana waa naga ballan qaaday in weliba uu sii waasicinayo hoolkan, xarunta xisbiga ay noqonayso. Laakiin waxaa hubaal ah in aan dhalinyarada maanta halkan aan xisbiga kusoo biirtay iyo qof kasta oo member ka ah xisbiga inaan duur looga tegi doonin. Aan soo dhacsanno cadkii yaraaye Soomaaliya o dhan ay isku haysatay. Hashii Maandeeq ayaa naga maqan.
Maalinkii hoolka doorashada la joogay waa is arag Madaxweyne Xasan Sheekh. Maalinkaasna qof uu ahay, maantana qof kale waa. Marka haddee rabitaanka waxaa la yidhahaa xubuka shay yacumu wayasumaa la yidhaha. Marka jacaylkii aa indha tiray oona dhega tiray madaxweynaha. Marka wuxuu maqli la'yahay ummadda hadlayso, shacabka qaylinayo, nin kasta oo hadlaaya wuu maqli la'yahay. Marka rabitaankiisaa dhega tiray oona indha tiray.
Dowladda hadda joogta inayna qof iyo cod u soconin, sababtaa qof iyo cod hadday u socoto dadweynihii ay codka ka rabtay ma barakiciseen.
Gabagabada, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, ayaa soo xiray kulanka, isaga oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay baraarugaan isuguna yimaadaan shirweyne dalka loogu badbaadinayo xaaladda uu hadda ku jiro.
Marxaladdan maanta uu maraayo dalku, annagu kaligan kuma filnin, laakiin waxaan ka naqon karnaa qayb. Waxaan diyaar u nahay qaybteenna inaan ka qaadano. Sida aan rabno in wax loo xalliyana, talo in wax lagu xalliyaan rabnaa. Waxaan rabnaa talo laga bogtay oo Soomaali u dhexaysa oo waxgaradkeeda u dhexaysa oo qarannimada mataqaanaa leexatay lagu toosinaayo in la isugu yimaado oo taladaas la aado. Soomaalidu waxay soo bilowda talo maalinkii ay burburtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intaas talay ku jireen, maalinba meelay soo maraayeen. Maanta wax lagu dul dhisi karaa jira, laakiin hadday waxa wax lagu dul dhisi karaa hadday burburaan oy baaba'aan, waxay noqonaysaa dib u naqasho. Khibraddii lasoo maray 91-dii waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan wax burburin, waa inaan inta wax burburin, waa inaan dib isugu soo celinaa dadkii Soomaaliyeed oo wadahadal la bilaabo oo waxa yaallana la toosiyo, waxa soo socdana laga tashado. Taasaa loo baahan yahay.
Kulanka maanta ayaa hordhac u ahaa kulamo joogto ah oo maalmaha soo aadan ka dhici doona hoyga xisbiga Himilo Qaran, kuwaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan iyo xubnaha siyaasiyiinta ee dalka. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Siyaarta Macalin Daahir Sheekh Daa-uud Culusow iyo wiilkiisa Sheekh Axmed Macalin Daahir Culusow oo ka dhacday degmada Kaaraan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Gelle.
إلهي وسيدي ومولاي، يا إلهي وسيدي ومولاي، إلهي أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك، ذو الملكوت والجبروت والكبرياء.
Waxaa mawlaca Sheekh Axmed Macalin Daahir oo ku yaala degmada Kaaraan lagu qabtay siyaarada mashaa'ikhda waaweyn ee Axmediya, kuwaasoo qayb lixaad leh kasoo qaatay khidmaynta iyo fidinta diinta Islaamka. Macalin Daahir Sheekh Daa'uud Culusow iyo wiilkiisa Axmed Macalin Daahir Sheekh Daa'uud Culusow iyo xooyo Xasna oo Cabdulla Wardheere. Isu imaatinkani ayaa waxaa kasoo qayb galay jameecada Axmediya ee reer Sheekh Daa'uud Culusow iyo jameecada reer Sheekh Cabdi Calasow iyo jameecooyin kale. Waxaa sidoo kale siyaartani kasoo qayb galay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani iyo weliba taliyaha saldhigga degmada Kaaraan Cabdifitaax. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay qayb ka yihiin xeerta reer Sheekh Daa'uud Culusow. Hadaladii iyo ducooyinkii goobtaasi laga jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Siyaartan oo siyaaro Sheekh Daa'uud, siyaaro Sheekh Daa'uud Culusow ah, siyaaro Sheekh Axmed Macalin Daahir ah, siyaaro Macalin Daahir Sheekh Daa'uud Culusow ah oo uu nagala soo qayb galay guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Falyatafadal inuu yidhaahdo labadoo kelmadood oo ka jeediyo. Falyatafadal guddoomiye Faarax.
Bismillah, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu caleyhi wasalam. Dhammaan mashaa'ikhda halka fadhi, halka ku muxaadareynayso maanta, waa idin salaamaa. Salaan kadib, taliyaha saldhigga iyo aniga roondaan ku jirnay, xaafadaan wareegaynay. Siyaaradan markaan maqalnay, dikrigan kusoo leexanay, aadaan ugu faraxnay. Sheekh Daa'uud Culusow faracoodan ka midna annakane siyaaradaanna waan xaadirey doonaa, mar kasta waan imaanaynaa, waana idiin ducaynaynaa insha Allah. Aadaan ugu faraxsannahay in intaanoo mashaaqi isku timaado oo la digriyo. Jaahilnimada iyo aqoon-yarada dadka way ka yaraanaysaa haddii ay saan loo digriyo, meel kastoo xaafadaha lagu digriyo. Wiilasha iyo dhammaan way kasoo qaybgalayaan. Dadka annaka raadinayna dad ciyaal weera ama dad ummadda dhibaan raadiyoona, laakiin haddii dikriga saan loo badsho, wax fooda sameynaya lama arki doono.
Culummada halka ku sugan waxaan ka codsanayaa in la badiyo dikriga, la badiyo, wiilashay yarna wax la baro, insha Allah. Annakana waan dhanka amniga iyo dhanka muxaadarada waa ka qayb qaadanayna oo dikriga waa kasoo qayb galaynaa, insha Allah. Culimmadaanan ka mid nahay, aadaan ugu faraxsannaha maanta kasoo qaybgalkaan kasoo qayb galnay, waanan u diyaarsannahay.
Taliyahan laba kelmadood sii haynaa asigana.
Annaga dhinaca amnigaan qaabilsannahay, laakiin hadda ka dambe xertaan ka mid noqon doonaa iyo jamaacada.
Aad uu mahadsan yahay taliyaha. Marka ducada xerta iyo mashaa'ikhda iyo wax dhamman loo ducay doonaa. Sheekh Ibraahim Calas ayaan u ducay doonay. Falyatafadal, Sheekh Ibraahim.
Soo dhowaada, ikhwatii fillaah. Waa nicmo Ilaahay uu isugu kaanyo keenay, Ilaahay uu na xaadiriyey meeshii khayrka laheed oo munaasabadda aheeday oo ugu fiicneed koonka inta joogta. Ilaahay isugu keennaa mahad madaxdaynana noogu keenay oy nagala qayb qaateen oo isla joogno, isdayayno oon isla joogno oon ko isla soconna. Jannada Allahna geeyo, firdowse Allahna geeyo, xawdka Nabiga ummadda waraabayso mahaaska gelaysana Allah naga mid yeelo, sakaraadkana Allah noo fududeeyo, su'aashana Allah noo fududeeyo, siraadka maridiisana ilbiriqsi kuwa ku mooda Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Intaas maxaa ay noo dheeri tahay galabta farxad noo ah madaxdii degmada oo nagu soo biirtay oo noo timiday oo jamaacatu Sheekh Daa'uud ka mid ah. Waa ka mid nahaana lisaankooda ku yidhiheen, anunkuna aanu qorayna inay yidhiheen kana mid yihiin ayaa farxad weyn noo ah. Waxaanba ka cabsaa cawada farax kaliya inaan guryihi kala dhun. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, ayaa ka reer tawfiiqada Allah ka dhigo, gefkooda iyo geeridan Ilaahay ma kulmiyo. Bani aadama iska naayo, intaan taltallaabsayna inta meel ka dhacnan god isaga dhacaynaa. Ilaahay meel khayr ha nagu aadiyo, Ilaahay kumtayna iyo geeridayna ma kulmiyo. Bacdigeeda Sheekh Axmed Macalin Daahir iyo aabowgiis Macalin Daahir iyo aabowgiis sii dhalay iyo akhwaankoodii iyo axbaabtoodii dhammaantood iyo jamaacada inta ka moodo dhammaantooda oo saaxiibadiisa aad mu hadiyeyseen, muu hadiyeyseen qiradaa la akhriyay, tii la soo akhriyay, dhammaantood muu hadiyeyseen, muu hadiyeyna Allah ka taabi. Xorta meeshaan timid oo ku soo xaadirta oo khayrkaan meel dheer ka soo qaaday oo dheer soo martay, muradaalkooda maxaa tiriheen? Muradaalkooda maxaa tiriheen? Muradaalkooda maxaa tiriheen? Qalbigooda xigmada Allah ka buuxiye dhah, xigmada qalbigooda Allah u furo, Allahna ka buuxiyo. Sheekh waaweyn oo duruusta wadda waa ku jirtaa waana joogtaahe, inta joogta Allah barakeeyo, cimrigoodana Allah dheereeyo, inta ka badanna Allah ka soo bixiyo, raadkooda Allah ku keeno. Kuwa inta adduunku jiro qoonka la joogo laga duubaayana kuwa sii wada Allah ka dhigo oo magacooda sii haysta oo ku sii jooga oon iskhilaafin oon qaabdarro gelin oon berkaal aan isu bixin oon iskala bixinin Allah nooga dhigo, Allah noo dhigo, Allah nooga dhigo. Xorta khayr Allah siiyo, tawfiiqna Allah siiyo, maal xalaalna Allah siiyo, maal xalaala Allah siiyo, awlaad baaryaala Allah siiyo. Wixii lagu sharafoobo oo koonkan lagula sharafoobo Allah ku sharfo, koonka dambena wadda kuwa ugu sharafta badanna Allah ka mid yeelo, Allah ka mid yeelo, Allah ka mid yeelo, Allah ka mid yeelo. Kuwa nuurkooda la fiirsan doonoon dhalihi jiro nasoo fiiriyo noo suga, kuwaas Allah ka mid yeelo, Allah ka mid yeelo, Allah ka mid yeelo. Qadkamay khaatimada Allah noo suubiyo, qadkamay khaatimada Allah noo suubiyo, qadkamay khaatimada Allah noo suubiyo.
Galabta waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii la dhigi jiray awowahey Macalin Daahir Sheekh Daa'uud iyo abtiga Sheekh Axmed Macalin Daahir Sheekh Daa'uud iyo Xasan Cabdulla Wardheere, Allah u naxariista dhammaantood. Siyaaradan oo waqti badan soo jirtay oo galabta alxamdulilaahi Alaxmediya meeshaan lagu soo gabagabeeyey siyaarada, alxamdulilaah. Sanadkan iyo sanadkiisa kaleba same iyo siyaada Allah nagu gaarsiiye ayaan leenahay.
Siyaartani oo sanad waliba la qabto ayaa waxaa qabanqaabadeeda lahaa faracii Macalin Daahir Sheekh Daa'uud Culusow oo ku kala sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, degmada Kaaraan.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya xarunta soo dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad la socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.